Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Baaraad xasaasi ah ayaan videogan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn, Itaaliya oo fuusta loo riixay waa iska soo riixda ayadana. Waxa ay maraysaa Iiraan ee walaalayaalo, dhegeysta, ha rumaysanina hadalkooda, beentooda weeyaan. Waan isdul taagi doonaa arrintan maxay tahay. Sidaasoo kale waxaan ka hadli doonaa Maraykanka diyaaradihiisa tirada badnaa ee airportka Ben Gurion ee Israa'iil yaalay, parkingkana ku jiray, 28 ka mid ah uu qaatay. Sabab arrintan isdul taagi doonaa. Waxaan ku bilaabeynaa arrintan dabcan ayadan xasaasiga ah. Waxay tahay Erdogan iyo Trump maxaa dhex maray, gaar ahaan Israa'iil arrinta ku saabsan. Trump ayaa markii ugu horreysay wuxuu sheegay in Turkiga oo baxbaxsanayay dagaalkii intuu socday oo Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iil ay dabcan wadagalayeen, Turkiga wuxuu baxbaxsad u ahaa inuu Israa'iil ku duulo oo la dagaalo oo Iiraan dhinaceeda jirsado. Trump ayaa dhahaya, wuxuu leeyahay Erdogan wuxuu ahaa candidate, yani wuxuu ahaa qofka muuqda ee markaasi rabay ama qofka ugu muuqda dheh ama rabay oo raba dheh ama rabay maahan oo rabay in uu dagaalka galo. Wuxuu ahaa adiga qof u sharaxan dagaalka inuu galo, weliba Iiraan dhinaceeda asagoo kasoo safanaya. Maxaa yeelay he is not a big fan of Israel. Maxaa yeelay Israel macnaha ma taageersano oo ma ahan qof Israel ku qanacsan iyo waxyaalaha ay samaysay guud ahaan, Gaza ha ahaato, yani Lubnaan ha ahaato, iyo dhibaatada ay guud ahaan gobolka ka wado. Wuxuu marka Trump leeyahay si shaksi ah inuu asaga Erdogan ula hadlay, wuxuuna ka codsaday, waa sidaas hadee, in Erdogan uu arrintaa joojiyo. Markaase wuxuu leeyahay madaxweynaha Turkigana arrintii waa ogolaaday codsigii ahaa in uunan arrintaasi weliba to stay away, inuu macnaha ka joogo, to stay out, macnaha inuu bannaan ka taagnaado, taqriiban waa isku meeshii, in uunan galin. Erdogan arrintii uu ka aqbalay. Wuxuu leeyahay marka aniga haddaanan ahaan lahayn oo aanan Erdogan ku qancin lahayn, Turkiga wuxuu ahaa u sharxanaa inuu Israa'iil ku duulo, uu dagaalkaa galo. Waana dowlad aad iyo aad u awood badan, dad badanna ma oga awoodda Turkiga ay leedahay. Waa hadalka Trump. Arrintaasi falanqayaasha maxay ka leeyihiin? Maxaa waa arrin xasaasi ah, waa arrin markii hore markii ugu horreysa dheh la maqlaayo. Okay, falanqayaasha mid ka mid ah wuxuu yidhi arrintan hadday run tahay iyo haddii hadaladii iska badnaa ee Trump ay tahayba, labadaba waa halis. Waxay leeyihiin in idaacadaha hortooda uu Trump ka dhaho, xataa hadday xataa sidaa u dhicin, ayaa waxay ku tusaysaa nacam Turkiga mar walba hadalladiisa bannaanka uu ka sheegayay inay run ahaayeen, oo ah inuu Israiil mar walba u gondinayay Erdogan oo meelaha la taagnaa Israa'iil Israa'iil oo faraha qaniini jiray. Ima waa dareen oo sirdoonka Maraykanka ay qabeen ama waa saxoo waaba dhacday oo Trump wuu la hadlay madaxweyne Erdogan, sidaasay leeyihiin. Almuhim, seed u aragtaa arrintaas in Turkiga ay ciil u qabaan Israa'iil asal ahaanna? Hadda weliba tan waxaan ku xidhanaa diyaaradihii Tel Aviv ka tagay airportka Ben Gurion, in Maraykanka naftirkiisa hadda uu taagan yahay inuu Israa'iil iska fogeeyo, oo Trump intuu maalin cad soo istaagay oo yidhi caalamka oo dhan Israa'iil waa idin nacday. Maxay Trump ma ahan, wuxuu ahaa ii sheeg madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Caalamka oo dhan isma haysataan, cidda keliya idin wadata ama idin wadatay dha, weliba idin wadata maahan, idin wadatay Maraykanka ahayd. Yani caalamka waad kala tagteen. Maxaa hadda marka dhacaya? Shalay ayay ahayd marka uu Tucker Carlson uu sii ishaaray oo yidhi ma arki doonaa mustaqbalkan dhow Maraykanka oo iska fogeynaya Israa'iil? Nacam, haa, waaba dhacdayba, arrin soo socotayba ahaydba, wuu sii hor dhacay un. 28 diyaaradood ee Maraykanka uu leeyahay ee airportka Ben Gurion ka kacay ka tagay, waay ay u baxeen? Waxa ay diyaaradahan kuwa xamuulka, kuwa diyaaradaha shidaalka, maxaan ku dhahay, siiya diyaaradaha kale, dhammaan ay standby ugu jireen. Xataa haddaynan weerar rasmi la qaadayn, yani niyad dhis ahaan, heegan ayaan nahay, Israa'iil garabkeedaan taagan nahay.
Waan difaacina, sidaasay ahaayeen. Diyaaradaha qaarkood waxaa lagu tilmaamayaa yani weynidooda inay diyaarad xataa xambaari karaan, helicoptero badan ay galayaan, macnaha say u wen yihiin. 28 ka mid ah marka way dhaqaaqeen. Risaalo cad iyo dhambaal cad ayaa waxa ay u tahay, sida laleeyahay, Israa'iilay haddaadan joogin iska jir, annaga halkaasaan isu jirna camal. Marka waxaa si cadcad hadda usoo baxaya, nacam haa, Maraykanka Israa'iil sidii iskuma ahan. Waxaana caddaynaya in madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka intuu soo istaaga hadaladii uu ku hadlay, waana hadal qof xilkaa haaya Israa'iil weligiisa kula hadlin, gaar ahaan taariikhdan hadda casriga ah ee muddooyinkan dhow ma dhicin, ilaa Netanyahu intuu soo istaagay xoogaa adiga hadal calaacal u eg oo yiri. Aan gudbayna, waxaan u gudbaynaa arrin run ahaantii isku dir ah, la yaabsa leh. Waxay tahay Mark Rutte waa guddoomiyaha NATO, ra-iisul wasaarihii hore ee Holland ama the Netherlands, ayaa Trump ay kulmeen. Hadal badan kadib adig iyo amaan, waa ninkii Trump ugu wici jiray daddy, isagaa dhahaya Trump wuxuu ku leeyahay daddy. Yani almuhim, Trump waa to u boga ilaan Trump qofkii amaanaa iskale soo mahade, ninkanna saas ahaan u fahamsan yahay. Marka wuxuu soo saaray sabuurad ama laba sabuuradood ama dhowr sabuuradood, isagoo dhahay Trump markuu yimid, macnaha lacagihii difaaca Yurub way kordhiyeen, adigaa ma hadda iska leh, waxaas waxaasaa soo kordhay, adiga caadi ma tihid kada. Almuhim, soo u dhahayay ayaa hadalkii wuxuu ku daray in wadamo badan oo NATO ka mid ah ama European Union ah in Maraykanka dabcan oo isticmaalay saldhigyadooda, ayna ka mid yihiin Romania iyo isheeg Talyaaniga. Hadda ogow, waa Talyaanigii hadda isbuucan una isugu dhaceen Trump inuu yidhi waxaad noo diideen saldhigyadiina inaan isticmaalno. Waa Talyaanigii taagnaa ma isticmaalaysaan saldhigyadeenna, ayaa Rutte waxaa afkiisa ka soo yeertay in hee nacam haa Maraykan u isticmaalay. Arrintii Iiraan way ka soo hadashay, waxay tiri waxaa aad iyo aad macnaha amiin caam NATO ictarafa fi lxarbi alakhiira calayna, in NATO ay un ku lug yeelatay dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ishaaray leeyihiin oo noo qishay, sidaasuu yidhi. Waxaana ka rabnaa dowladihii la magacaabay sida Talyaaniga iyo Romania iyo inay arrintaasi tafsiir ka bixiyaan, ay shucuubtoodan u sheegaan, caalamkan u sheegaan sabab ay u doorteen in jaraa'im oo shacabkeena lagu sameynaya, xasuuqa shacabkeena lagu sameynaya inay ka qayb qaataan, sabab ay u doorteen aan ka doonaynaa faahfaahinteeda, ha iskeenaan banaanka. Waa Iiraan moogta, waa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, hadal cad goodina aan ahayn goodina ah ayay soo saartay. Okay, Talyaaniga wuu soo orday, wasaaradda arrimaha dibadda Talyaaniga iyo akhbaaraad kala duwan idaacadaha Talyaaniga soo wariyeen, waxay leeyihiin ma aynan isticmaalin Iiraan, horta isdejiya, habay yaraatee wax la isticmaalay oo saldhigyadeenna ah malahan. Kow, waxaa jirtay sida caadada ahayd mararka qaarkooda diyaaradaha Maraykanka oo yani logistic ahaan waxyaalaha qaarkooda u isticmaali jiray iyo oo sidaasna normaal weligeed ahaan jirta ma ahane, wax haba yaraatee oo duugulaal idinku soo qaaday ama dagaalkiin wax ku saabsan lama isticmaalin. Caddeyntaa idin haynaa, dagaalkii miidiyahana dhex maraad ogtihiin, walaalayaalow, annaga afaarahna soo galina, annaga idinka yacnihi isuma iyo wixii lamidka ah. Bal intaan ma ahane, mustaqbalkana xataa ma dhacayso, wa ina dalika lan yaxduth mustaqbalan, xataa hadda ma ahane mustaqbalka xataa arrintaa ma dhacayso in saldhigyadeena loo isticmaalo dulaan idinku soo qaado. Falanqayaasha mid kamid ah wuxuu yidhi wallahi Iiraan way guulaysatay, waxaana daliil kugu ah Itaaliya say usoo booday oo isu baryeeshay ay tiri please Iiraan ogaada, had iska dhaafe, weli xataa lama isticmaali doona, maanaa idinku soo dhiranayna war Iiraan isdejiya camal. Baa say kula tahay macnaha yani Iiraan dagaalkan say xoog ula soo baxday. Intaasaan kusoo koobay tan video dambe. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qol lagu xantay samaysteen madaxdii reer Yurub qaar ka mid ah iyo Zelenski ayaa lagu xamanaa, mataqaana Trump waa group chat. Almuhim, arrintaas dultaageynaa iyo faahfaahinteeda. Maraakiibta mari jirtay ama maraysay Hormus oo wax ka soo kordheen.
Khalibaaf wuxuu leeyahay, waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, Maraykanka fuul iyo digir macnaha ma ahan, muxuu haya oo kale iyo been almaanta waa ka hadlaynaa iyo amarkii Netanyahu uu soo bixiyay. Laba amar, midna adiga labadaba waa la yaab, mid waa halis dabcan, midna waa la yaab. Aan ku bilowna hal mar arrintan cusub hadda soo baxaysa. Waa madaxda Maraykanka iyo madaxda Khaliijka oo isku raacay that no one will be forced to leave Gaza, qofna laguma qasbi doono in uu Gaza ka tago. Arrintan qoraalka dheer bal aan soo koobo. Maxaa hadda keenay cidna laguma qasbaa inay Gaza ka tagto? Sidaasoo kale those who wish to leave, kuwa doonaya inay baxaanna, will be free. Ciddii doonaysa ayada inay ka tagto ayadaa jirta, macnaha way iska bixi kartaa. Sidaasoo kalena ciddii doonaysa will be free to return, ciddii xataa doonaysa inay soo laabatana xur ay u tahay inay soo laabato. Waa wada war ay soo saareen, si wada jir usoo saareen, waa Khaliijka iyo Maraykanka. Arrintan maxay ku timid? Maxaase ujeedada ay tahay? Maxaase hadda keenay? Kow horta waxay ku timid, sida laleeyahay, dadkii dhaawaca ahaa ee Urdun ku jiray, ii sheegay, isbitaalkooda oo lasoo saaray ayagoo yani xaaladda ay ku xun tahay oo isbitaalkii qafil lagu dhejiyey, laleeyahay wax ka jira ma lahanoo waa kana, maxaan ku dhahay, ma baxaysaanoo wadamo kale idin wada wixii lamidka ah. Number one, arrinta saasay ku timid sida laleeyahay hadda. Marka sababtaasaa keentay, sidaasayna ku timid. Maxaa arrintan ka suurtagalaya ama maxaa macnaha yani socon siin kara arrintan inay sidaa tahay? Dabcan waxaa laleeyahay dhagar inay tahay laga yaaba oo loola jeedo in Maraykanka iyo Israa'iil ay si uun wax isugu og yihiin oo ah Gaza. Laakiin qaar kale falanqayaasha ka mid waxay leeyihin no, Maraykanka Israiil way ka dhaqaaqeen sida muuqata, arrintanna Maraykanka daacaday ka tahayba oo Israiil way uga baxeen in reer Gaza la raro, saasoo kale yani hadalkaasay leeyihiin oo Carabta heshiiskan ay la galeen sax ah camal. Taasi waa taa. Nin halis ah ayuu Netanyahu maanta ka hadlay. Wuxuu leeyahay waxaana hor yaalla arrimo badan aada u waaweyn oo ay tahay inaan ka fulino Iiraan dhexdeeda. Soo tii lagu jabay Iiraan, soo tii balaayada ka dhacday Iiraan gudaheeda, soo tii Iiraan ay soo baxday quwad awood badan, cid taaban karta aanan jirin. Maxay tahay arrintan? Arrintan waxaa ku xigta oo keenay, u fiirso qaybtan kale, amar oo soo saaray oo la yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaan siiyey ciidamada amar ah in ay gudaha Lubnaan wax alla wixii ay u arkaan handadaad ama dhib ah inay la tacaamulaan, kana hortagaan wax walbo hanjabaad ah ayaga loo geysanayo ama gudaha Israa'iil lagu soo tuuri karaayo. Iyo hadalkii had jirtaan labada hadal falanqayaashu isku qabanaya waxay leeyihiin waxaa muuqda si alle siday ugu dadaali karta Israa'iil in ay carqaladayso heshiiskan inay samayn doonto. Yacni heshiiska Iiraan iyo Maraykanka ay gaareen waa heshiis ay Israa'iilna ku khasban tahay. Netanyahu wuxuu ku dadaalayaa ilaan hadda hadduu sidaa ku aamusana sumcaddiisa iyo yani xukunkiisa iyo siyaasaddii way uga dhamaatay camal. Marka si alle siduu ku survive gareyn karo oo uu ku badbaadi karo waa inuu sameeyaa. Maxaana ka mid ah? Waxaa ka mid ah in uu carqaladay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan. Marka amarka uu soo saaray waxba kama jiray leeyihiin, Iiraan waxbaa nooga dhiman iyo waan weerari doonaa iyo kada iyo arrintaasna waxay leeyihiin arrin macquul ah ma ahan xataa. Okay, Khalibaaf, Maxamed Baaqir Khalibaaf waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, isagoo ka jawaabaya Maraykanka hadalkii kasoo yeeray ahaa weliba Trump in lacagaha Iiraan loo fasixi doono, Iiraan aan kaash loo siin doonin, loogu bedeli doono ayna ku iibsan doonaan masagada iyo galeyda iyo digirta yacnihii beeraleyda Maraykanka ay sameeyeen gudaha Maraykanka ka baxda in loogu bedeli doono ayay Maraykanka uu sheegay Trump. Wuxuu leeyahay Maraykanka si been ah oo ula kac ah ayaa waxay u leeyihiin in lacagteenna ay hakiyeen, ay qabsadeen, in ay nooga iibinayaan ama aan ku iibsanayno beerahooda waxa ka soo baxa. Laakiin waxaa isweydiinayaa, uu yidhi, maxaa Maraykanka ka soo baxa aan ahayn fuul digirta waaweyn? Macnaha taa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Iyo been iyo hadallo qalalan oo ballanka baxa ma ahan, maxaa ka soo baxa? Digirtaasi iyo beenta iyo hadallada qalalan ma ahan, maxaa ka soo baxa?
Marka waa beentooda, annaga arrintaa kuma heshin sida uu leeyahy, waa sidaas. Okay, maraakiibta Iiraan marinkeeda mari jiray ama marinka Hormus mari jiray ee Iiraan ay amri jirtay in meel hebel ayaa laidin qoonday ama laidin qorsheeyay soo maray ay dhihi jirtay, ayaa maanta waxaa ka soo baxay akhbaar 25 ka mid ah, guud ahaan waa 39 ama 40 iska dheh, 25 ka mid ah waxay mareen dhinaca ii sheegay Cumaan ayay mareen, ayagoo jarjarsanaya geeska Cumaan ay mareen. Geeskaasina waa meeshay Iiraan ka digaysay, dhehaysay iska jira, ha ku dhawaana wix la midka ah. Wax dhibaato ah haba yaraateen kuma soo kordhin oo miinana lama qarxin, wax ku dhacay malahan, dhowr maalay u mareen. Arrintan waxaa lagu tilmaamay waxay tahay ka fogaansho laga fogaanayo lacagta Iiraan ay soo rogtay, number one. Ko labo, waxaa meesha ku baxay ama ku beenoobay ama Iiraan ay ka saartay, waxaa ku beenoobay, horta aan ku bilowno, waxaa ku beenoobay inay miina ku jiraan meeshaasi. Ama arrinta kaloo ah, waxaa meesha ka muuqda Iiraan in miina aynan gelin ama ay ka saartay, aynan gelin ama ay ka saartay oo caadi u mareen. Arrintaasi waxay meesha ka saareysaa Iiraan awooddii iyo maamulidday rabtay inay maamusho. Marka haddii 25 maraakiib ay mareen meesha, Iiraanna ay arkaysa ama aysan waxba dhihin, areadana mareen, waxaa meesha ku caday leeyihiin Iiraan laazim waxaa ah imaa inay arrintan ka hadasho oo ay tidhaahdo yani wax ka jira malahan, ama ay iska aamusto. Kolay siday ahaataba saacadaha soo socon arki doona wax ka soo kordha. Anuu imaano ugu dambeyn arrintii qosolka badneyd aan ku bilownay, waatana waxaa la yaabaysaa cajiib ah. Waxay leeyihiin horta baaridaa socota, EU ama European Unionka ayaa waxay hadda guda galeen inay baaraan group chat oo la sameeyey between Zelensky and European leaders, Zelenskiga ka ah madaxweynaha Ukraine iyo madax lagu tilmaamay inay ka mid yihiin waa Keir Starmergii hadda iscasilay ee Ingiriiska iyo Macron iyo xataa kan Jarmalka. Groupkaasi dhowr waxaa ku jirta marka madax ah European ah. Waxaa marka ay kaga wada hadlayaan xilli walba wax walboo Trump uu ku hadlo oo ku saabsan arrimahaasi Ukraine iyo wixii la midka ah, wax walboo soo saaro way ka hadlaan, ilaa ay gaartay in xan ahaan Trump lagu xanto oo caadiyan haye maaragtay tuuga maaragtay sidoo noo galay ha waxaas caqli ma laha, ilaa ay group caadi oo dhalinyaro camal ma arkin saas oo kale. Waxaa laleeyahay groupka horta very secretive oo ahaa, mid yani aana xataa la jabsan karin kada dad is macnaha ku kalsoon kada saas oo kale weeyaan. Laakiin arrintaasi meel ka dhac ayay ku tahay sida laleeyahay madaxdan in madaxweynaha Maraykanka ay hal meel intay isugu tagaan ay xantaan. Qoraalka sida u qoran wax weeyaan, baaridda hadda way socotaa, laakiin waxaa cad in arrinta ay dhacday. Nacam, wixii ka soo qora arki doonaa, laakiin ninkii Trump ah nafta intuu dad u keenay ayay Europe iyo group ay u samaystay ay ku xantaan bes ay ku nafisaan yani.